Lix nin ayaa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa la qabtay kadib markii ay rasaas ku fureen markab shidaal oo marayay gacanka Cadmeed, sida ay sheegeen saraakiishu. Budhcadbadeedan ayay rasaas isweydaarsadeen kooxo ilaalo ka ah oo saarnaa markabka lagu magacaabo Crystal Arctic ka hor intii aanay fashilmin iskuday ay ku doonayeen inay ku qafaashaan markabkan. Budhcadbadeedan ayaa watay dooni yar, iyagoona sitay hub iyo jaranjaro, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee militariga Ingiriiska, taasi oo kormeerta marinada maraakiibta ee Bariga Dhexe. Budhcadbadeedan ayaa ku hubaysnaa qoryaha nooca Kalashnikov AK-47 iyo baasuukayaal, sida ay sheegtay shirkadda ammaanka gaarka loo leeyahay ee Ambrey. Shaqaalaha markabka la socday ayaan waxba soo gaadhin, balse budhcadbadeeda ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan, inkastoo aan la ogeyn inay sabab u tahay israsaasayntu. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyadoo dhowaan budhcadbadeeda Soomaaliya ay lacago madax furasho ah ka qaateen markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.